Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warama hablahayga, see tihiin? Fiican tihiin? I hope dhammaantiin inaad wada fiicantihiin baan rajeynayaa. Maanta waa maalintii labaad ee Ramadaan. Ilaahay caafimaad qab bishaa barakeysan haynuugu dhameeyo. Iidana Ilaahay bashbasha barwaaqa inuu gaarsiiyo. Ilaahay bishaa haynaga dhiga kuwii ka faa'iideysta, insha Allah. Qur-aankana aynu ku dadaalno oo qur-aanka aynu dhameyno, insha Allah. Marka waxaan leeyahay, sidaad arkaysaan, wuxuu ku bilaabmay maanta vloggeenu guriga ayaan roofinkan yara marinay, waayo howl badan igama baahneen. San horeba idinku sheegay oon kusoo celceliyaa YouTube-kayga markasta, video kasta, inaad jadwal yeelata aad bay u fiicantahay, waayo hawsha guriga dad hooyo tahay way kaa caawinaysaa, waana kuu fududeynaysaa. Markaas muxuu ahaa, roofinkunbaan yara marinayaa, maxaa la dhahaa, guriga howl badan igama baahna. Dee ii warrama, see tihiin? Fiican tihiin? Maanta sidaad arkaysaan ilaa iyo afurka intaan dhameynayo, insha Allah, ayaaba muxuu ahaa videogeenu yahay. Markaas maanta saasaan waqtigeedii la qaadanaya, insha Allah. Iminka sidaad arkaysaan halkan waxaan bilaabay aduu around 1dii miyay ahayd mise 2dii meelahaas ayaabaan bilaabay inaan quraaca aan sameeyo, afurka aan waxyaalaha qaar iska sii qabto, waayo waxaan jecelahay 5ta galabnimoba inaana madbaqa ku jirin oon muxuu ahaa hawshiisu iga dhamaato. Markaas ad arkaysaan imika quraaca hawshiisi baan bilaabay. Haddaad rabtaan quraacan, maasha Allah, aad iyo aad u soft yahay. Haddaad rabtaan saan u sameeyey iyo waxyaaluhu ka kooban yahay, commentkeeda igu soo qor, insha Allah. Aad iyo aadna wuu idiin cajabin doona, aad buu macaan yahay, soft softna weeyaan. Markaas waan idiin soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka warkaas walaalayaal, ii warama, idinku see tihiin? Fadlan waxaan idin leeyahay, haddaad channelkayga ku cusub tihiin, soo dhawaada baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Hayga iloobina subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabta nala share gareeya. Haddaad horey ila joogteena, aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dhiirigelintaada siisaan. Imika sidaad arkaysaan quraaca waan dhameeyey. Markaan quraacii dhameeyey, labaniyad Ramadaan ma bilaa labaniyad mays jirtaa? Maba dhacaysaba. Markaas waxaan labaniyadan aad baan u jecelnahay, aniga xaafadeedu aad iyo aad baan u jecelnahay. Markaas dee Ramadaan iyo labaniyad la-aan maba kala harayaan baan u maleynaya. Kulli guri kastoo Soomaaliya way, maxaa la idhahdaa, dee way samaystaan labaniyada, kama hadho Ramadaanta baan jeclahay. Waayo waxa khaliya dee muxuu ahaa isagadiisa ambisuhuba waxaan u maleynayaa waxaan markasta dee guriga aan Ramadaanta aan ka maqnaanin, afur kasta la samaysta weeyaan. Markaas iminka labaniyadiis kasii sameynaya, waa inay talaagada ay kusii yaro jirtaa fiican oo yaro qabowdo, dibaddana wax yar taala intay qaboobasa, dee marka dambe talaagada iyadoo in yar qabow la cabo, taasaan jeclahay. Markaas ad arkaysaan labaniyadii ayaan iminka sameynayaa. Ii warama, idinku see tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan leeyahay channelka hore inoogu mariya. Fiidiyoyadeeda waxaan rajeynaya, walaalayaal, inay idin anfacaan oo ay noqdaan fiidiyo waxaad ka faa'iidaysataan. Hadday noqoto in motivation idinkoo iska fadhiya baad motivation idin geliyaan, waayo aniga fiidiyoyada dadka kale markaan daawado, youtuberada kale, motivation baan ka helaa. Marka waxaan rajeynaya idinkuna inaad sidoo kale aad ka heshaan. Iminka sida halkan aad arkaysaan videogaas ka shitay, caruurtan soo seexiyey. Caruurta markaan soo seexiyey ayaabaan muxuu ahaa videoga qasiidaas ka shitay, waayo saambuusahan u fadhiisanaya, saambuusahan sameynaya. Maalin kastana aanu saambuusaha ma sameeyo, talaagadan sii gashtaa xagga sare. Intaan waxoogaa sameeya in badan ayaan talaagada geliya. Markaas qasiidan iska furtay si aan muxuu ahaa jawi dee relax ah, Ramadaan ah aan u galo, oo waxaan ku yiri hawshayda iskaga dhamaysto anigoo qasiidadeeda iska dhageysanaya. Dee markay caruur joogto, qasiida iyo TV-gaba iyagaa iska yeelanaya, ama muxuu ahaa waxma daawan kartid. Dee markaas markaan caruurtiisi, marka hore caruurtan iska seexiyaa. Markaan rabo inaan hawsha qabto, aan saambusiyo waxaa iyo dee madbaxa baan galo, iyagaan marka hore iska seexiyaa, kadib ayaabaan u gudagalaa muxuu ahaa hawshayda, waayo markaasaan nafis u qabsan karaa. Xataa markay soo kacaan, dee muxuu ahaa waxaan si yaroo fudud baan muxuu ahaa hawshiioo kala badhiga dhamaatay ayaaba iyaguna muxuu ahaa soo kacayaan. Markaa imika sidaad arkaysaa, marka TV-gaan shitay, waxaan soo diyaarsaday, maxaa lahahdaa, duqadii saambusaha, wixii saambusahan ka sameynayo oo dhan. Bacdeen saambusaha ayaaban halkaa ku dhamaystiraya. Waxaan sameeyay saambusaha wax badan ayaan maalintaa sameeyay. Imika waxay ahayd Ramadaan ka hor baan sameyn jiray, oo Ramadaan ka hor inaan intaan in badan laalaabo ayaan talaagada sii gashan jiray Ramadaan marka ayaama ka harsan yihiin wiiga u dambeeya. So imika imay suurtagelin, waayo laba caruur yaryar baan haystaa. Markaas imay suurtagelin, dhinaca gurigan ka hagaajinaya. Markaa Ramadaantan muxuu ahaa, alxamdulilah, imay suurtagelin. Markasta sidaad rabtid ma noqonayso, waa qadar Allah. Markaa waa caadi. Muxuu ahaa, imikaba waxaan idhi waan sameyn karaa. Markaas maalintii ugu horeysay waan sameeyey, in yar baan gashtay. Iminka maalintii labaadna waxaan idhi xoogaa aan sameeyo si ilaa 3 cisho ama 4 cisho oo kale dee ama 5 cisho oo kale in nagu filan. Aan kolba in yar talaagada intaanan sameynin samsaha ayuunbaa laga soo yaro saarayaa. Barafku markuu ka dhaco ayuunbaad shiilanaysaa. Wallahi waa isku mid, yani same same, waxba iskama bedelayaan sida markaad samaysatid iyo markan kaleba, halkiiyun weeyaan. Markaas hawshana way kaa yaraanaysaa, waayo halkaad kolba saamso ka laalaabi leed maalin kasta, uu kuu fududaanaysaa intaad iminka iska sii laalatid. Yani wax kalaad sameyn kartaa intaad saamsaha mar adu fadhiyay sidaad laalaabaysid. Markaas aniga ahaan horta, khaasatan ahaan aniga ahaan waa ii fudud, saas ay fudud, waayo hawl badan ayaabay iga saas iga ridaysaa. Waxyaala badan baan qabsan karaa. Caruurtan haddaan doono, muxuu ahaa, la farfadhigi karaa intaas, yani so many things baan qabsan karaa. Markaas hawsha taas way iga yareysaa, alxamdulilah. Talaagada inaan iska sii gashto oon, muxuu ahaa, hadhow toole in yar ka horna ilaa 4ta galabnimo meelahaas ayuun soo yaro saaraa. Waan, maxaa la idhahdaa, barafku ka dhacay waan shiilaa. Markaa markuu barafku ka dhaco waana isla halkii, dhadhanku waa dhadhankii, waxba iskamay bedelin, waayo freezer baaba ku jira, siduu wax u noqonaya. Markaa saasaan sameeyaanu si aan hawsha iskaga yareeyo waxyaalaha, waayo cuntada kalean sii sameynaya intaad imka saamsama aan ku fadhiyo kale, dee waxyaalihii kalean sii sameysan lahaa, furkii kale ayaan sii sameyn lahaa, haddaan xataa wax kale ku daraayo aan sii sameyn lahaa. Markaas taasaan anu hawsha waan hawl yareystaa. Kolley Soomaalideen waxaan jecelnay waxyaalaha fresh freshka maaragtay ayaynu jecelnay. Dadkeenu ma jecla badanaa waxyaalaha talaagada ku jira, laakiin waa caadi, dhib ma laha. Talaagada hilibka waynu gashanaa talaagada, hadha toolana waynu waxaysanaa, so it's okay. Inkastoo anu hilibka badanaa waxaan idhahdaa wuu adkaadaa, ma garanaya inay dadku ila arkeen, laakiin hilib talaagada marka la geliyo uu ku jiro dee waxoogaa kale uu ku jiro, uu adkaa. Hadhow marka la bisleynaya haddana adayg buu kasii qaadaa, marka hore uma bislaado. Waxaan ka jeclay badanaa hilibka freshka inaan samaysto, laakiin haddana, muxuu ahaa, Soomaali ahaan waynu jecelna waxyaalaha freshka, waayo wadankeeni alxamdulilah wax kastaa waa fresh, wax talaagad ku jiraan ma jiraan, wax kastaa wadankii waa fresh. Taas waayba dadku u jecel yihiin freshka. Laakiin imikaba waa caadi, saambusu wallahi isma bedelayo. Kule dad badan way arkeeno, dad badan way sameeyaan, laakiin isma bedelayo. Dhadhanku waa dhadhankii, waayo kulleyba saliidii baad ku shiilaysaa, so why isku bedelaya? Markaa dhadhanku waa dhadhankii. Waxaan idin leeyahay intiina aan sameyn sidaasna wallahi la tijaabiya, hawl badan buu idinka ridayaa, wax kalaad qabsan kartaa insha Allahu tacaala. Marka waa kaas walaalayaal, saad arkaysaan ba imika saamsaan iska laalaabanayaa. Maxaa la dhahdaa, Allahuma baarik, caruurta Ilaahay noo daayay. Dee markay horta xaggan joogaan kan kale ka qabo, bulsiiba khaasatan marka caruurtu si yaryar yihiin aad kala ilaalinaysid, dee way hawsheeday leedahay. So markaas, maxaa la dhahdaa, hooyooyinka Ilaahay khayrku ajar iyo khayr badan Ilaahay siiyo. Hawlba weyn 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 baad haysaan baan idin leeyahay. Dadaala, muxuu ahaa, dadaalkiina insha Allahu tacaala waad heli doontaan. Markaas Ramadaantana hays ilaabina. Hadaad skin care sameysanaysaan, hadaad scrub sameynaysaanba, iida usii diyaar garooba, iminka ka bilaaba wejigiina, iminka ilaaliya, waayo daalku hadhow toole uu kaa muuqanayaa. Intaynu shaqeydano, intaynu caruur dhinaca caruurta dhinacan ka hayno, ama quraac iyo qadaba caruurta waa loo sameynaya. Markaas daalkaas wuu kaa muuqanaya, weliba khaasatan adigoo soomana ay kuu dheer tahay, daalkaas wuu idinka muuqanaya. Marka waxaan idin leeyahay scrubyadiina, waxyaalaha, muxuu ahaa, aada sii sameysanaysaanba iminka kusii dadaala. Skin careka habeenkii subaxiina ha ilaabina. Indhaha, maxaa la indhaha hoostooda cream baa jira, eye cream la yidhaha, kaana marsada, waayo tacabkan badanee soonka markaan ayn soomane, aynu daalanayo, shaqadan ayn sameynano, indhuhu iyo hurdadoo kugu yaraanaysa. Kulley Ramadaanta waa la wada garanaya, Ramadaanta wayn soo wada jeednaa, saamaleyl baa layska noqdaa, xilli dambaa la seexdaa, jadwalkii wuu xumaadaa. De markaas, maxaa la idhaahdaa, waxaan idin leeyahay sidaa sameeya, skincarekiina ha ilaabina, scrubka imka sii bilaaba, maalin kasta wax sii sameysta. Waxaan ku macalaa jidhka kasii shaqeeya baa idin leeyahay. Iminka saad arkaysaan saambusihii kaas waan soo laalaabay, waan dhameeyey. Anuu horta ma isticmaalo tan maaragtay saambusaha, waxaa jirta tan la laalaabo, soo taa ma isticmaalo, ta diyaarkaa baan isticmaalaa. Iminka salaadii casar bay gaadhay, soo casar baan iska tukaday. Waad arkaysaan saambusihii bacahaasaan ku ritay, talaagada xagga saraan gelinayaa. Hadhow toole markaan rabo ayuun baan lasoo baxaya maalinta kale insha Allah. In yar ka hor baan lasoo baxaya si uu barafku uga dhaco. Dee markaas waa kaas walaalayaal. Iminkana quraacii ayaaba markuu diyaar ii noqday waan soo qaaday, waan la waxay saasaan usoo jarjaranaya. Qaarna inankayga yar baa yidhi, maxaa la idhahdaa, Moon yo maxay ayaan rabaa hilaal yo inaad iga sameysay. Soo qaarna isagaan uga dhigaya, maxaa la yidhahdaa, bisha oon u sameynayaa. Dee markaa waa kaas, walaalayaal. Anugu san horeba idinku sheegan, ma isticmaalo horta tan daawaha lagu sameeyo bahasha saambusaha. Waxaan isticmaalaa tan diyaarka ahaa, waayo taasaa iga fudud, waqti badanna iga qaadan mayso. Iminka sidaad arkaysaan, saambusihii ayaabaan saliid baan soo kuleliyey, bacdin saliidan ku ridaya. 5ta galabnimo iguma gaadho anigu, muxuu ahaa, maxaa la idhahdaa, madbaxa ma jecli, waayo hadhow tooraadii kale tacab baan dareemayaa anigoo madbakii iyo weelkii iyo wixii oo dhan iyo afurkii diyaar yihiin, in waxoogaa iskasii fadhiista in la eedaamaan jecelahay, oo dee madbakhina aanan dib ugu soo noqonin, weelkaa afurka hadhow mooyaane wax kale aan ii oolin, saasaan jecelahay. Markaas kaas imika maasha Allah quraaciina waan soo dhameeyey. Maxaa la idhaha, saambusihiina waa kaas, isagana dhinacaasaan iska dhigay. Dee marka hawsha kolba in iska qabatid, wallaahi waxyaala badan baa kuu fududaanaya. Markaa waxaa idin leeyahay, hawsha kolba in yar haisdaalinina, haisdibina. Waqtiga casarun ha bilaabine, waxaad sameysaa waqti kasii horeeya casarka bilaaba, marba wax sii qabta, waayo dad mar khaliya casarka bilowdid, hawshii oo dhan ku sugaysa, wallaahi tacab baad noqonaysa, daal baad noqonaysa, waad sooman tahay, wejiga maba irhaaq baa kugu dhacaya, marka maba sameyn kartidbaba. Marka waxaan idin leeyahay, ilaa 1da ilaa 2da sii bilaaba, hadday basal noqoto, hadday wax kale noqotana. Basashana intaad jarjarataan talaagada sii gashta. Maxaa wax kasta yani talaagad baaba kuu taala, waay intaad jarjaratid ood muxuu basasha saambusa dad xataa maalin kastaad sameynaysa, ama dee cashadii waad igan sameynaya. Soo basasha intaad jarjaratid wax badan badan maalin ama mashiinkaad ku shiidatid, talaagada sii gasho, intaad ku ridatid bogos talaagada ku rido, maalinba intaad rabtid ayuunbaad malqacad yar kaga darsanaysaa, aad ku ridanaysaa, dhag, hawshiba way kaa dhamaatayba. Markaa haisdhibina maan idin leeyahay, nolosha halka u fudud baa laga soo qabsadaa. Markaa halka u fudud kasoo qabsada, haiswareerinina. Weliba waxaan la hadlayaa hooyooyinka. Dad hooyo tahay, waxaan ku iri hawsha halka ugu fudud kasoo qabso, wixii ku anfacaya adigu samee. Iminka saad arkaysaan, markaan quraac iyo saamsiyahan sameeyey, bilaadhadii iyo intiida weelay soo baxay, marba inta yara weelkee kugu soo baxdana iska dhamee, waayo waynu wada ognahnay, aada iyo aad baynu ognahnay weelka Ramadaanta xadaaf se weliba guriga habluhu markay ku badan yihiinna way isku tuurtuuraan, heblaaya meelsiyaana, heblaaya u leeya, heblaaya meedhasa. Markaas waynu wada ognahnay, weelka kolba markaad cuntada sameynaysid inta yare kugu soo baxda iska meedh, si aanay kuu wadayso. Waayo meesha anu horta markaan arko meeshaasoo buuxda waaba nacaaba, haba meedhan bay naftu tiraahdaa, waan kasii warwaraa. Marka waxaan leeyahay, kolba inta yare soo baxda, walaalayaal, iska dhameeya, iska meedha, si aanay idinku biirin. Waayo hadday kugu biiraan, in badan baad taagnaanaysaa iyo muxuu tacab baad kasii qaadaysaa ayuun, waanad ka caajisaysaa. Marka kolba inta yare soo baxda markaad cuntada bileer kaad wax ku samaysid ba iska meedha, markaad laba ay meesha ku jiraan aad aragtid ba iska meedh. Iminka wakaas, walaalayaal, waad arkaysaan, afurkii waan soo dhameeyey. Cashadunba insha Allah, cashadana hadhown baa la cunaya, anaga hadhown baa la cunaa. Guriga saad arkaysaan, waxaan ku yidhi barkimooyinkii baan Ramadaan ay ku qorantay, ama decorationkii Ramadaan baan dhigdhigay. Halkaana feenuus yar iyo leerkii Ramadaan ayaan dhigay, daaha ay hadhay iyo barandahoon ku xidhaya, isaga weli kumaan xidhin, iyagana waan ku xidhi. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo assalaamu calaykum. Waa inooyo videogan videoga xiga insha Allahu tacaala.